Xisbiyadii iyo ururdiimeedyadii waxa ay galeen koomo, sirir, xaalad sirir bay galeen, xaalad fashalla way gaadheen, dadka way ka jeesteen. Waxaa kaloo ka mid a wuxuu leey dhalinyartii baa jahawareer lagu riday, dhalinyartii cilmiga baranaysa. Annagu maanaan jahawareerina, wadda cad baanu u tilmaanay. Ninka jahawareeri waa ninka maalinba jiha u jeedinaya, maalinba wuxu fatwoonaya. Laa shaka qofku markuu muxaadaraad jeedinayo, ruduud samaynayo, inuu ujeedo hadaf inuu ka leeyahy, meel u socdo. Dacwa salafiya wax kasta oo xun ama arrimo badan oo xun ayaa sa aad maqasheen dhabarka uu saaray. Xataa waxa uu ku sheegaya iskama hubsan, dadka qaar uu ka soo guurinayo. Ma jira, ma jira miyaa hadalkan, miyaa la kala jaray mise waa sidiisii? Ahdaaf inuu arrintaa ka lahaa bay muujinaysa. Weli waxay kusoo beegantay Sheekh Axmed Cabdisamed waa kii uga horreeyey isna dacwa salafiya waxyaabaha Umal uu ku sheegay qaar ka mida isna uu ku sheegay. Rag kaloo iyaguna kasii horreeyeyna waa jiraan. Marka weerarka noocaasa in ujeedooyin laga leeyahay baa muuqata. Aniga waxaa ii muuqday arrinta koowaad oo incaashu lxisbiya, xisbiyadii iyo ururdiimeedyadii waxa ay galeen koomo, sirir, xaalad sirir bay galeen, xaalad fashalla way gaadheen, dadka way ka jeesteen. Imika qofka beri ba ay ahayd wax dadka qiima la leh xisbigan soo gal, lakiin iminka dadka badankoodu ma yeelayaan inay galaan. Waxay u aasaasan tahay bay dadku fahmeen. Waxay fahmeen isbedelkooda iyo isdiidmooyinkooda. Waxay fahmeen xataa markay kursiga gaadhaan inaanay sida waaqicooda ka muuqatay aanay diin ku xukumin. Dagaaladii ay galeen ku fashilmeen bay arkeen. Intikhaabaadkii iyo doorashooyinkii iyo dimuquraadiyaddii saasoo kale inaan habaat iyo sugnaansho loo qorin. Marka in bahasha sirirka laga saaro, bahasha xisbiyada la idhaahdo, oo dib loo nooleeyo oo la afuufo, waa hadaf muuqda weeye. Hadafka labaada muuqda waxa weeye atashwiishu cala ashabaab wa tashkiikum fi dacwa salafiya, in dhalinyarta tashuush laga geliyo dacwa salafiya oo laga shaki geliyo. Waxaasoo cay ah iyo xumaano ah dee loogama jeedo targhiib, maxaa looga jeeda? Tanfiir, jeclaysin loogama jeeda, didin baa looga jeedaa. Didin manaahijta xarakigaabaa lala doonaya, manhajka salafigaana waa laga kaxaynaya, waa laga eraya. Hadalladiisa waxaa ka mida taa ayidaya oo dhalinyarta ku wajahan, wuxuu leeyahy dhalinyarta qaar baa la isticmaalaa, yani iyagoon is ogeyn baa la iska adeegsanayaa oo waxyaabo kale loo adeegsanaya. Culamada dacwa salafiya ma cindahum isticmaal aslan, duruus bay dhalinyarta u dhigaan, muxaadaraad, wax kale miyaad aragteen? Cid gooni markaa idin shiriso oo waxyaabo gaara idin dirsata weli miyaad aragteen? Maafi, wax jira maaha. Waxaa ka mid ah hadalladiisa isagoo dhalinyarta la hadlaya uu leeyahy muusaadka Israa'iil baa iyagoo garar waaweyn iyo shaarar wadaadnimo xidhan ayaa shaarar wadaadnimo idiin soo gashan doona. Tashkiikgaas intuu leegay soo markiis. Waxaa kaloo ka mid a wuxuu leeyahy dhalinyartii baa jahawareer lagu riday, dhalinyartii cilmiga baranaysa. Annagu maanaan jahawareerin, wadda cad baanu u tilmaanay. Ninka jahawareeri waa ninka maalinba jiha u jeedinaya, maalinba wuxu fatwoonaya. Waxaa ka mid ah ahdaafta muuqata tashwiihu suurati dacwa salafiya, dacwa salafiyada quruxda badan ee dadka Ilaahay ku anfacay in la suuro xumeeyo si ay dadku uga yaacaan. Waayo waxay arkeen dacwa salafiya oo faaftay, beledkeenna waad aragteen siday ugu faaftay. Wakadalika waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya iyo meelo kaloo badan, Yeman iyadoo fitna ka dhacday oo dowladdii burburtay oo dagaalo dhaceen, sidii bay maraakistii u taagan yihin. Dacwadda aad arkaysaana saa u taagan, meel kalena waa kaga hadli doonaaye. Sheekh Umal wuxuu u sawirayaa wax beri hore lagu kala dhaqaaqay oo midba mid cunay oo midba mid radiyey oo mid mid aanu ka raacin, si uu u suuradeeda u dilo oo u fool xumeeyo. Waxaa ka mida ahdaafta ii muuqata in dadka inxiraafaadka xarakiyiinta ee qaar badanoo ka mida aynu sheegnay laga qariyo oo lagu mashquuliyo bimaa laa taayila taxtahu, waxaanay waxba ku hoos jirin.
Lana tahwiiniyo, hoos loo dhigo mabda'i alraddu cala almukhaalif, alraddu cala almubtadic, altaxdiiru min almubtadica, in aad iyo aad waxa weyan loo khafiifiyo. Marka ahdaafta noocaasa ayaa muxaadaraadka inuu ka leeyahay isaga iyo xisbigiisuba ay u muuqataa. Qaraa-in baan anuu ku gartay, qaraa-intaana waa sheegay, waa muujiyey. Wixii markaa khalad iyo gafana Ilahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaynaa. Hadday noo caddaatay inaan qofka ku khaldanayna, nasaamax baanu si cad odhanayna, wanactadiru lahu, waa u cudur daaranayna insha Allahu tacala. Halkaas ayaa dersigu caawa inoogu joogi doonaa. Dersiga soo socda biidn illahi tacaala waxaynu ka dhigi doonaa habeenka jumcaha, habeenka jumcuhu soo gelayo, ka ku xigaana habeenka sabtuu soo gelayso. Labada habeen baynu insha Allahu tacala ka dhigi doonaa, saddex habeen oynu ka yarayn doonaa. Waxaanu inooga bilaabmi doonaa kitaabkii Sheekh Umal uu ictimaaday ama uu habeeno dhan akhrinayey, Aljaamiyatu fi lmiisaan, inaynu miisaan ka saarno oo miisaan lmiisaan aynu samayno sidaynu horeba u ballan qaadnay, iyo muxaadaraadka Sheekh Umal iyagana inaynu taqyiimino guud ahaan. Kadib waxaynu ka hadli doonaa masalada xisbiyada oo sheekhu jid iyo ceel midnaba aanu u saarin, meel dhexe iyadoo ka laalaada uu kaga tegey. Waxaynu ka hadli doonaa tayaar iyo fikrad iyo xisbi uu leeyahay cinda xarbi alkhaliij buu bilaabmay, wax jira miyuu iyo caddeyn ma u keenin mise uma keenin? Mabaadida iyo usuusha uu tilmaamay dacwa salafiya inay ku khilaaftay manhajkii salafka ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, maxaa ka jira, maxaase aan jirin. Marka qodobada iyo wixii kale muxaadaraadka ku jiraba waa dul istaagi doonaa insha Allah. Wanasal llaha alikhlaasa waltawfiiqa waltasdiida, ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا كل ذنب وأن يرحمنا في الدنيا والآخرة وأن يوفقنا لكل خير. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.